Fursaddan aan doonaya muuqaalkan inaan idinkula wadaago, waxaan anigu aaminsanahay inay tahay markaa fursadaha ugu wanaagsan ee qof kastoo dhalinyaro Soomaaliya soo mari kara sanadka 2025-ka. Fursaddan aan idinla wadaagi doono waqtigeeda uu dhow yahay, waxay dhici doontaa 30-ka bishan. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa qof kasta oo Soomaali ah oo muuqaalkan daawaday inuu tijaabiyo oo markaa uu apply gareeyo. Fursaddan waa fursad waxbarasho oo qofku wax baran doono muddo 2 sano ah. Waxyaabaha qofku ka faa'iidi kara kalena waxaa ka mid ah in laga bixiyo markaa lacagta uu ku tegi lahaa wadanka, ticketka diyaaradda, go and back. Sidoo kale waxaa la siin doonaa qofka lacag bil kasta uu wadanka ku joogo. Kirada guriga free bay ku tahay. Waxaa kula socda transportation fees haddii aad bas iyo wax raacayso. Sidoo kale waxaa kula socda markaa caafimaadkaaga, insurance-ka iyo wax kastoo markaa qofku u baahan karayo markaa magaalada inta uu joogo. Magaalada waxbarashadan lagu dhigan doonana waxaa weye magaalada Rabat ee wadanka Morocco. Marka waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago fursadan, cidda bixinaysa, dadka loogu talagalay, eligibility-ga, waxyaabaha qofka laga doonaya inuu buuxiso fursadda uu ka qayb qaato. Iyo sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa markaa sample yar qaabka loo apply gareyn doono, anigoo linkigana idinkula wadaagi doono markaa muuqaalkan ee commentiga koowaad ama descriptionka. Marka intaasoo dhan baa rabaa inaan idiin sharaxo. Soo dhawaada, muuqaalkan inoo sii share gareeya si dad badan badan uga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa adigu hadda heli weydo qof aad u share gareysa markaa inuu ka faa'iidaysto. Sidoo kale platformkeena haddaa ku cusubtaan, nagu soo bir. Waxyaaba badan waxaan ka hadalnaa markaa teknolojiyadda, ganacsiga, waxbarashada iyo self development ku saabsan. Waxyaaba badan baa naga faa'iidaysan doontaa. Marka soo dhawaada, aan isla eegno fursaddan cajiibka ah. Barnaamijkan aan idinla wadaagaya waxaa la yidhahdaa ISESCO Young Professional Program, waxaana bixinaysa marka hay-adda ama ururka ISESCO, oo ah markaa urur ay ku midoobeen ee wadamo badan oo muslimiin ah, oo markaa inta badan ka shaqeeya waxyaabaha ku saabsan waxbarashada iyo dhaqanka iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka barnaamijkan haddii aad doonaysa inaad ka faa'iidaysato, linkigiis waan idinla wadaagi doonaa. Isaga ma lagaa doonaya xitaa inaad xog badan bixiso. Marka waxaan u malaynaya hadhow marka haddii short lista kusoo baxda in waxyaaba kale lagu sii weydiin doono, laakiin iminka inaad xariisato waa very straight forward. Waxyaabaha lagaa doonaya marka ayaga waxay u kala qaybanayaan ilaa afar qaybood. So qaybtan koowaad waxaa lagaa doonaya xog adiga kugu saabsan: magacaaga, halkaa ku dhalatay, genderkaaga iyo emailkaaga iyo LinkedIn, waxyaabaha haddii aad leedahay inaad geliso halkan. Qaybtan kale waxaa lagaa doonaya markaa waxbarashadaada halkaa kasoo gaartay iyo haddii aad soo qaadatay markaa meelo kala duwan wax kasoo barato, trainino kale ama tababaro kale markaa haysato. Qaybtan saddexaad aa kusoo hartay. So halkan waxaa lagaa doonaya marka employment, haddii aad hore usoo shaqeysay. So halkan ayada waxaa weye optional, qasab maaha inaad geliso sida halkan ku qoran hadda, optional weeye, laakiin waxay kor u qaadi kartaa chancekaaga marka la arkay inaad tahay qof xoogaa experience le, hore usoo shaqeeyay. Waxay keeni kartaa in kor ay kugu sii qaado. Sidoo kale qaybtan u dambeysa ayadan waxaa weeye requirementska, documentiyada qofka laga doonayo. So documentiyada laga doonayo waxaa weeye shahaadadaada jaamacadda ama diplomada ama bachelor degree jaamacadda ka qaadatay. Sidoo kale waxaa laga doonaya passportkaaga scankiisa, oo inaad passport haysataa. Waxaa kaloo laga doonaya markaa CV-gaagii u dambeeyey inaad soo update garayso, kadibna aad ku upload garayso. Iyo tan markaa u dambeyso oo ah haddii aad qaadata markaa tababaro kale ama aad colleges ama meelo kale wax kasoo barata private ah, ayagana certificate-kooda markaa in halka ku upload garayso. Sidoo kale halkan u dambeysa ayadan waxaa lagu weydiinaya markaa sidee nagu soo ogaatay. Marka waxaad dhihi kartaa social media idinka soo ogaaday. Intaa markaa buuxiso keliya waxaa taabanaysa halkay ku qoran tahay "I hereby declare", kadibna register baa leeysa. Intaa wax ka dambe email baa kugu soo dhici doona kuu sheegaya markaa barnaamijkaaga sub applicationkiisa in la hayo oo markaa lagula soo xiriiri doono. So barnaamijkan wuxuu dhici doonaa 30-ka bisha. Isku day markaa inta ka horeysa inaad xareysato. Sidoo kale muuqaalkan inoo sii share gareeya si dhalinyaro badan ay uga faa'iidaystaan oo barnaamijka chanceka Soomaalida ka qaybgeli doonta uu noqdo mid aad iyo aad u badan. Waxaan rajinaa muuqaalkan wax badan ka faa'iidaysateen. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.